Wow, waxaa idin tusinaa maanta macdantii ugu qurux badneed ebed aa idin tusinaa. Waxaa arkaysin waa macdan oo markii colorka iftiinka lagu magacaabo UV light markii lagu shido saan u wada iftiima. Qaar ka mid ah adinka already waa ii soo dirteen, sidii kan oo kale. Hadda kan oo kale dad badan ay soo direen iftiimaya. Dhagxaanta nooca oo kale dad baa ii soo direen, kuwo kale waa idin tusinaya hadda. For example, dhagxaanta arkaysin, fiiriya. Kuwan waa caadi iyo nal lagu qabanin waayo, kuwaasna markii nalka lagu qabto waayo. Kuwan qaar ka mid ah ayaa idin tusin doonaa maanta oo videoga idin ku tusi doonaa. Dhagxaantan mar kasto dhagxaanta waxaa laga helaa xeebaha, webiyada, buuraha, meel kasto. Kuwa laakiin iftiimaya waa kuwa xeebaha laga helo. Waa idin tusin doonaa video idin haya oo qofka baarayo. Waxaa kale la isticmaalaa baalkan arkaysin hadda gacanta aan ku hayo waa UV light, waa nalalka oo waxaa waaye wuu yaryahay, laakiin kan mid ka weyn aa jiro, waa soo gadan kartaa. Wuu dheeraya mujida, wuxuu qaadanayaa dhowr batri uu qaadana. Nooca waa nooc qaaliga ah. Nooca waa isticmaali kartaa, waa ku baari kartaa. Waxaa kale u baahan tahay, waxaa leeyahay, waxaa kale u baahan tahay UV X aa u baahan tahay. Waxaa waaye iftiinka oo UV light ka soo baxaya oo kaa celinaya. Waa okiyaal waaye. Okiyaalkaas waa muhiim isina inaad wadato. Waa gashanaysaa okiyaalkaas, wuu kaa celinaya isagana. Waa waxay dhahaan goggle ay dhahaan. Haa, waa magaciis waa kana, magaciis haddaa ujeedi, waxaa lagu yeeraa goggle ay dhahaan. Waa iftiinka oo kaa celinaya, isagana uu aad u fiican yahay. Labadaas haddaa isku haysatid, xeebta aad tagto, aad ku iftiimiso, waxaa soo helay dhagaxaan noocan oo kaleeto. Hadda for example, kuwan waa dhagxaan caadi ah. Markaa kor ka fiiriso dhagxaan caadi oo malaysaa, laakiin markii iftiinka lagu qabto saanay u ekaanaya. Waa kuwaan iftiinka markii lagu qabto oo nalkaas hadda aan ku tusinayo, UV light noocyadan oo kale markii lagu qabto saanay usoo wada iftiin. Wuxuu u malaysaa ukuna u malaysaa, dhagxaanta ukunay u egyihiin. Soo aad u qurux badan yihiin, waana qaali. Waa yooperlite dhahaan. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda loogu magacaabo qofta mineralka gemstoneka noocyadooda hematite kuwa la dhahay oo ku tirsan yahay. Waa tusin doonaa iyagana. Nin wiil ku baaraya ku tusinaa asoo xeebta joogo oo bahalka nalkan haysto ku baarayo. Waa muhiim dhagxaanta noocyadan kale qofkii haysto. Dhagxaan nooca kale dad waa ii soo direen, laakiin weli waxaa ka codsaday inaa iftiinka ku ifiino. So waxaa idinka codsanaya marka koowaad inaa fiidiyoyaasha ay soo dirteen aad u badan yihiin oo waxaa leeyahay WhatsAppkayga aad u buuxaa, wuu buuxaa WhatsAppkayga. Dadkii shalay maantana u wada jawaabaya, kuwa maanta soo direen beri caawo inta aan ka gaara idiin soo dirayaa, waa kasoo hadlaynaa. Laakiin waa codsi walaal, waa codsi intaana WhatsAppkii wax kusoo dirin. Marka kuwa hadda kuwa kusoo dirayaan TikToka iyo messageka oo Messengerka ha kusoo dirina, WhatsAppkayga si toos ugu soo dira. WhatsAppka kaga soo jawaabaya. Messengerka dad badanaa kusoo dirin, waa arkay. Haddaa intiini fursad idiin her waa idin kaga soo jawaabaya. Intiini kale WhatsAppka igu soo dira. WhatsApp markaa kusoo diraysa intaana kaa rabaa. Number 1, nal adoo isticmaalayo dhagax hadaa ka oo dhagax nooc iftiima hadduu yahay ama nooc kastoo ahaa, dhagax ku iftiin kusoo fiiri. Marka koowaad iftiinka hadduu ka dhex baxayo nooc colorkiisu yahay inaa arkaa rabaa. Kaas dhagaxaan waxaa jiraan colorkooda markii hadda dhagaxaan hadda ku tusinaya inta colorkooda way isbedelayaan. Kuwan hadda soo socdaan fiiriya. Hadda kuwan aad arkaysin dhammaantooda waa dhagacyo, magacyooda magacyo wada sameeyey, waa aragtiin. Dhagax saasoo ahaay, saasoo isku bedelay, saasoo ahaay, saanuu isku bedelay, waa aragtiin. Calcite waa aragtiin, colorkaasoo noqday. Calcite wuu color badan yahay. Ruby dad badanaa ii soo direen, dad badan gacanta ku haysto. Yooperlite waa kuwaan iyagana. Waxaa waa kana waa hematite ee dhahaan noocyada oo delis ay ka mid yahay. Kana waa hematite yooperlite, asigana dhagax caadiga waa ka soo ahay. Haddana sport waa isku egyihiin, yooperlite iyo sport. Tumble asista jiro noocaan oo dhagaxaanta fiir waa isku wada egyihiin iyagoo badankooda magacyo wada leeyihiin. UV light lagu sheegay colorkiis waa blue. Nooca ku baarays fluorescent minerals aa lagu magacaabaa. Fluoride jiro asigana, calcite jiro oo colorkiis noocaas ah. Another calcite, coloradaas uu kala baxaa. Calcite wuu badan yahay, noocyo badan uu kala baxaa. Noocaas hore usoo aragteen, waa isla soo aragnay. So waxaa idinka codsanaa videoga markaa soo diraysan, daddaa ay soo direen waa kana kan warnite ay dhahaan. So dhagaxaanta markaa qabati iftiinka adoo isticmaalaya ii soo dir nalka UV lightka ama nalka caadiga telefoonkaaga. Inkastoo UV light uu fiican yahay 100%, colorka oo nuuciisa colorada waa kala baxaa, noocyo badan uu kala baxaa, waa idin bari doonaa. Hadda qofkan ila fiir, xeebtoo joogaa, UV light oo wataa, tooshkaas oo wataa arkaysiin oo saddex batri qaadka ah. Wuxuu gacanta ku haystaa yooperlite oo gacanta ku haya, waa aragtiin. Waa dhagxaanta yooperlite la dhahayo. Waa aragtaa markuu kusas uu ifiyo kulligooda waa iftiimayaan. So wuxuu ka anfacaya tooshkan galabtii qoraxgaabadka camala qaadanaysaa, xeebaha tagaysaa, waa ku ifinaya, dhulka ku qabanaya. Yooperlite waa majido, dhagax dhulka ku qabanaysaa, wuu iftiin, waana qurux badan yahay, waana qaali. Dhagaxaanta noocyada qaaliga oo ka mid yahay oo gemstoneka noocyada ugu qaalisan, noocyada iftiimaya waa igneous rock. Waa si asalkiisa markii dhagaxaan dib loo raaco waa igneous rock.
Ayuu ka imaayay asalkiisa oo dhagxaanta volcanic camal gudahooda waxaa u malaysaa waa lacagtiisa majido 500 iyo waxay leedahay $55 waay halkii macnaha cratekiisa lagu kala gataa. So min fadlan, haddaa helaysa UV light soo gado, waa codsi, soo qado. Maxaa leeyahay, baalkaana soo gado, soo raaci, labadoo soo raaci. Dad Soomaali way gadaan, waa arkayay, Shiinahay kaaga keenaya, gurigaa lagugu keenaya, lacag yar waaye, waa soo gadan kartaa, wuu ku anfacayaa. Dhagxaanta qaaliga oo millions la gato aa helaysaa aa ku gaday. Waana codsi, waa kugu celinayaa. Video waxaad ii soo diraysay, video oo kusoo qabatay nalka asoo iftiima keliha iisoo dirin. Dhagaxa marka iftiinka lagu qabto wuu isbedelaya. Haddaa kan bis iisoo dirtana kaas ma aqaan karaayo. Waxaa ka codsanaya labadaba isoo raacay, dhagaxa iftiinkiisa marka dhagaxa caadiga normalkiisa colorkiisa iyo marka iftiin ku qabat sida saan oo kale, labadan oo kale saan isku soo raacay sawirka saan oo kale ugu soo dir, sawire iyo soo dir badanaa, videona soo raacay. Dhagaxaanta noocyada taa insha Allah waa idiin soo wada jawaabaya dadkiin aan weli oonu soo jawaabin. Video haddaa intaa nala soo gaartay, walaalaha sharafta leh ka mid noqo, follow, like, share, meesha alla meesha naga fiirsanaysay. Video dhamaystirna Facebookna waa soo dhigaya, YouTube-na waa soo dhigaya hadduu ala yiraahdo. Dhagaxaantaana mid mid aa uga hadli doonaa insha Allah. Hadda kadib dhagaxaantaa idinkaga hadli doonaa oo mid mid aa idin bari doonaa, mid kasto qaabka uu ogyahay, hardnesskiisa, macnaha wuxuu taraayo, inta qiimo joogo. TikTok kala soco, Facebook, YouTube badanaa Facebook kala soco, YouTube. Waana mahadsantaha daawashada videoga, meel fog gaarsiiyo, waana mahadsantihiin dadkiina soo raacin, aad idinkaga mahad celinaya.